Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد في الأرض ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم وبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirku Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 44aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeynu caawo wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100, yacni 203 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkurullaha, Ilaahay xusa, bitakbiiri, takbiir Alle ku xusa, cinda ramyiljamaraati, buuraha tuurashadooda agtii Alla xusa, fii ayaami, maalma dhexdooda Alla xusa, ayaamtoo macduudaatin oo la tirinayo, ay ayaami tashriiqi, fii ayaami tashriiqi, hilbawirku maalmihii dhexday Ilaahay xusa, ayaamtoo athalaathati oo saddexda ah. Faman qofkii tacajala degdega, ay istacjala manka degdega, binafri bixidda ku degdega, min Minan, Mina xaggeeda uu ka baxo, fii yowmeyni, laba maalin dhexdii degdega, ay fii thaanii ayaami tashriiqi, hilbawerka maalmihiisa maalinka labaad dhexdiinane bixidda ku degdega, bacda ramyi jimaarihi yowmu thaanii, buurtiisa gemashadeeda bacdigiinane bixitaanka uu ku degdego, falaa ithma, ithmi Calayhi manka dushii ma ahaanin wax dembi ah, bitacjiili degdegida sababteeda kuma dambaawaayo. Waman qofkii ta'akhara gadaal mara manka, bihaa ay fiihaa Mina dhexdeeda ku gadaal maro, xataa baata manka laylata thaalithi, haweenka saddexaad uu ka baryo, waramaa manka jimaarahu yowmu thaalith, buurtiisana uu ganto, falaa ithma dembi calayhi manka dushii ma ahaanin, bidaalika tacqiirkaas dembi dushiisa kuma ahaanin. Ay hum naasku muqayaruuna kuwa loo doorgeliyey waa, fii daalika madkuurka dhexdiisa kuwa loogu doorgeliyey waa. Wanafyul ithmi dembiga oo la anfiyo, liman ayuu u sugnaaday mankoo ittaqaa manka Allah Ilaahay ka cabsaday, fii xajihi manka xajkiisa dhexdiinan Ilaahay loogu cabsaday, liannahu manka alxaaju xaajigii waa bilxaqiiqati dhab ahaanta. Wattaqullaha Ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada, annakum idinku tuxsharuuna in la idinsoo kulmin doono ogaada, ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa la idin kulmin doono, fil aakhirati aakhirada dhexdeeda Ilaahay in la idinsoo kulmin doono ogaada. Fayujaazii Alla wuu jeesinaa kum idinka biacmaalikum calaa acmaalikum, acmaashiina dusheedana Alla waa uu idin jeesinayaa subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu idinka xusa Allaha Ilaahay xusa, bitakbiiri weyneyn Ilaahay ku xusa, cinda ramyiljamaraati buuruhu gemashadooda agtii Ilaahay xusa, fii ayaamin maalmo dhexdooda Alle xusa, ayaamta macduudaatin oo la tirinaayo, ay ayaami tashriiqi, fii ayaami tashriiqi hilbaweeradku maalmihii dhexdii Ilaahay xusa, ayaamtoo athalaathati oo saddexda ah. Faman qofkii tacajala degdega, ay istacjala manka binnafri bixidda ku degdega, min Minan Mina xaggeedana uu ka baxo, fii yowmayni laba maalin dhexdiina ku degdega, ay fii taanii ayaami tashriiqi hilbaweeradku ayaamtii ayaamta maalinkeeda labaad dhexdiinana uu baxo, bacda ramyi jimaarihi yowmu thaani buurtiisa gemashadeeda bacdigiinana uu baxo, falaa ithma dembi calayhi mankaa dushii ma aha, bitacjiili bisababi tacjiili degdegidu sababkeeda wax dembi dushiisa ma ahaanin. Waman qofkii ta'akhara gadaal mara manka, bihaa ay fiihaa Mina dhexdeeda ku gadaal maro, xataa baata manka ilaa uu ka baryo leylata athaalithi saddexda haweenkeeda uu baryo, waramaa manka jimaarahu thaalidka buurtiisana uu gento, falaa ithma dembi calayhi manka dushiisa ma ahaanin, bidaalika tacqiirkaasi wax dembi dushii kuma ahaanin. Ay hum naaska Mukhayaruuna kuwa la doorgeliyey waa fii daalika madkuurka dhexdii kuwa loo doorgeliyey waa. Wanafyul ismi, dembiga anfintiisa, liman ayuu u sugnaaday mankoo itaqaa manka Allaha Ilaahay fii xajihi, manka xajkiisa dhexdiisa oo u cabsaday, liannahu mankaasa alxaaju xaaji ah filxaqiiqati dhab ahaantu. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada annakum idinka tuxsharuuna in la idinsoo kulminayo ogaada, ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggii laydin kulminaayo, fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda in Ilaahay la idin kulminayo ogaada. Wayujaazii Alla kum idinku wuu idin jaazinayaa biacmaalikum calaa acmaalikum, acmaashiina dusheeda Alla wuu idin jaazinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idinka Ilaahay cusub buu yidhi, takbiir Ilaahay ku xusa subxaanahu wa tacaala. Aayaddii hore ayay ku cadfanta, wadkurullaha kamaa hadaakum, taasay ku cadfanta, yani fadkurullaha aayadday ku cadfanta. Ilaahay takbiir ku xusa subxaanahu wa tacaala buuruhu markaad gelinaysin xajta maalmo macduuda oo la tiriyey dhexdooda Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala. Ayaamta macduudada waa ayaamu tashriiq oo saddexda maalin, ayaamu tashriiq athalaatha ayaa looga jeedaa ayaamta macduudada. Waa maalinka ciidda, maalinka la xiriira iyo maalinka ku xigo iyo maalinka ku sii xigo ayaa ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, saddex maalin ayaa laisku yidhaahdaa ayaamu tashriiq baa laisku yidhaahdaa. Oo bacda yowmi naxri waa yowmi naxri, waa maalinta 10aade, saddexda maalin ka dambayso ayaa ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Maalin dhaweeda markii ciidda laga baxay, qofaa wuxuu i weydiiyey oo nin oday buu ah. Marka maalintii la ciiday, maalinteedii labaad, maalinteedii saddexaad, waa thani ayaama tashriiq maogta ayaa marka masaajid takbiira la akrinayay. Marka takbiirta markii la akrinayo xilli casr ay ku aadneen. Markaasaa wuxuu yidhi, takbiirta la akrinayo maxaa waaye? Waaba dhamaatay buu yidhi. So kuma okeen doorka, kuma okeen xilli casr ay ku aadneen. Markaasaa waxaan ku iri, maya, takbiirta maanta kuma okeen, beri oo 13-ka ah galabteeda ayuu takbiirka ogyahay. Markaasa wuxuu yidhi, maalinta udxiyada la gowracayo soo maalinta ciidka ma ahaa? Ana waxaan qabo buu yidhi, maalinta ciidda oo bisha Carafa 10 ay marayso soo xoolaha ma gowracayo. Maalintaas xoolaha la gowracayo waa kow inay tahay yowmu naxriga bilaw asag. Markaasa yowmu naxrigii oo maalinta ciidda maalin ku maalinta ku maanta ku sugan soo takbiirta maanta ku maar may saas maahan aan ku dhahayo. Maalinta ciidda oo la ciidaayo ma aha ayaamu tashriiq maaha, ee maalintaas waxaa la yidhaahdaa yowmu naxri, waa dhundhagu maalinta oo udxiyada la gowracayo bacda salaad. Ee maalinta ciidda maalinta ku xigto iyo maalinta ka dambayso iyo maalinta kasii dambayso ayaa ayaamu tashriiq la yidhaahdaa, waana saddex maalin, waa 11-ka Carafo iyo 12-ka iyo 13. Marka beri galabtii oo 13-ka ah ayaa takbiirta ayay ku ogtahay, maadaama culimmada isku khilaafdo xilliga takbiirta naftirkiisa lagu okeen lahaa. Duhurkii miyaa lagu okeenayaa? Casarkii miyaa takbiirta lagu okeenaya 13aadkii?
May salaada maqrib miyaa lagu okeynayaa? Oo isku khilaafaan culimada, laakiin sida badan salaada casar ayaa lagu okeynayaa oo 13-ka ku aada. Marka maanta waxaan ku sugannahay baan dhahay maalinkii 12aad waay maanta, macnaa thani ayaamu tashriiqan ku sugannahay maanta ee thalith lama gaaro. Saas uma fahamsanay mujir, markaa saas uma fahamsanay. Marka qofku wixii ka qaldan inuu ka su'aalo waa wax jiro, wax jiro waa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Marka markay bacda yowmi naxri, saddexda maalin ka dambaysa dhixi Ilaahay ku cusub bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka degdega oo bixitaanka Mina xaggeeda laga baxaayo, bixitaanku Mina xaggeeda laga baxaayo ilaa maalinta 10aad, xujayada haweenka 10aad maalinka anagana ciideen Minay hooyanaya, ayaga Minay u hooyanaya. Marka maalinka yani ninkii degdegu bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bixitaanka Mina laga baxo laba maalin ayaamu tashriiq maalinkeedana dhexdii ninkii ku degdeg inuu baxo, hadiibu buurtiisa uu tuurto, macnaha maalintii labaad ayaa wuxuu tuuranayaa duhurkeeda buurtii uu tuuranaya, intuu markaasna gabalka sii dhicin waa ka dhaqaajinayaa meesha. Wax damba dushiis ma ahanin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha dedejintaasi muxuu dambaawaaye wuu leeyahay. Qofkii gadaal maro buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Mina dhexdeeda ku gadaal mara ilaa uu ka baryo maalinkii saddexaad, haweenka saddexaad Mina uu ka baryo, haweenka saddexaad maalinkiisa buurta uu tuurto, ninkii sidaas oo u gadaal marane waxa dembi dushiisa ma ahanin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa waxa dembi ah dushiisa ma ahanin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddex habeen oo dhammaystiran in la baryo sida afdalka ah waa afdalkiiuba ninkan la yimid, afdalkii ayaa marka ninkaana uu la yimid waa asigana waxa dembi ah dushiisa. Saddex habeen kaamil ayuu Mina baryayaa, maalinka 13aad buurtiisiyuu tuuranayaa, haa, qabla zawaalna waa iskaga dhaqaajinayaa. Marka falaa isma caleyh, wax dembi dushiis ma ahanin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo tacqiirkaas kuma dambaabaya, tacqiirkaas dee sida fadliga badan bu waayaba ilan dadku oo xujaajda baa loola jeedaa ee dadke waxaa loo qiyaar geliyey tacjiil iyo tacqiirku waaba loo doorgeliyaba. Laba maalin qofkii tuurto, maalin buu tuuranaya, maalinka labaad markuu tuurtoba intay horaha sii lalmanan gabalka ku dhicila mardiga ku dhaco inuu baryo marka laazim noqonayso iskaga dhaqaajiyo, wax dambi dushiis ma aha. Ninkii saddex habeenkii dhamaystirtan dee sida lisfarad waaye markaas, ya sida lisfare oo markaas afdalka ah waaye. Ma intaas marka waa loo qiyaargeliyey buu Ilaahay. Ilaan gaalada qorjaalihi waxay samayn jireen kii markaasine meel laba habeen baryo oo saas ku tuurto oo ka dhaqaajiyo waa dambaabay dhihi jireen. Ninkii saddex maalin dhammaystiran Mina baryo jaahiligi oo kadib ka dhaqaajin waa ku dambaabo bay dhihi jireen. Macna ayaga saasay aaminsanaayeen. Marka waa woodi marka dambi waa laga anfiyey waay, waa wax loo doorgeliyey waay, kuma dambaawaya. Marka dembiga oo la anfiyo wuxuu u sugnaaday qof Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay ka cabsado ayuu u sugnaaday yacni dembiga oo laga anfiyo oo xajkiisa dhixii Ilaahay ooga cabsado, ninkaasaana ninka xaajiga oo dhabta oo xaqiiqada ah. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabsado, waxaadna ogaatiin in Ilaahay laydin kulmin doono aakhirada dhexdeeda. Ilaahay wuu idin jaazinaya aakhirada dhexdeeda, idinku jaazinaya acmaashiina, biacmaalikum calaa acmaalikum, waaye bacda bimacnaa calaa, in khayran fa khayran wa in sharan fa sharan ayaa idinku jaazinaya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada buy. Marka taqwadu qofka haddii masalan la yidhaahdo Ilaahay ka cabso, inuu kibro ma ah. Dadka qaar baa inay qalad sameeyaan aan la arka, war niyuu Ilaahay ka cabso, sida aad samaynaysa sax ma haddii la yidhaahdo, wuu kibraya. Inuu kibro qofka waa calaamatu munaafiq. Sayidina Cali oo madaxweynaha muslimiinta ah ayaa maalin asagoo marka socdo ah waxaa la yidhi: Caliyow, Ilaahay ka cabsadaali. Sayidina Cali wuu taagnaa, wuu fadhiistay, waa fadhiistay oo wuu jiiftay oo bacaadkii ayuu dhex jiiftay, asagoo Ilaahay ugu tawaaducayo subxaanahu wa tacaala. Ilaan qofka haddii Ilaahay ka cabso la yidhaahdo, wax u dhiman malaha. Ala ka cabso wax ka weyn oo lagu dhaho maba jiraba. Haaruun Alrashiid boqorkii ahaa oo dowladda Cabasiyiinta ayuu ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ahaa asigoo faraskiisa saaran ayaa waxaa lagu yidhi: Haaruunow, warna Ilaahaygaga ka cabso. Markii Haaruun Rashiid sidaa la yidhi, faraska wuu joojiyey, faraskii uu ka degay, dhulkuu istaagay. Dhulkuu markuu istaagay way u ahaan weysay, haddana wuu fadhis. Fadhigu waa ku kaftoomi waay, bacadka uu jirta dhabankiis maarag ayuu bacadka dhig, asigoo markaasna nin boqor ah oo weliba yaaban, afkiisana gacantaas ugu saarta. Dadka madaxda iyo boqorana sidaas laguma yaqaan. Markaasaa waxaa yidhi: Haaruunow, nin fiican buu aasay, boqorada Umawiyiinta kuwa ugu fiican oo ka mid ah, intooda badanna feerlaawooshin bay ahaayeen boqoradan oo dowladdan reer Bani Umay. Waxaa aad looga taariikhayaa kitaabka Taariikhu Suyuudi ayaa aad looga taariikhay, waa tii aniga taariikhdan kusoo qaadanay. Markaasaa waxaa yidhi: Haaruunow, saan maxaad u falaysaa baale, adigoo nin boqor ah, madaxweynaha muslimiinta ah oo qofkii ugu sareeye ah, inaad adiga dhulkan bacaadkan aad fadhiisato, weli fadhigaad ku kaftoomi weyso oo bacaadka adiga aad ku rafato, maxaa kugu qaadayaa liyi, maxaad u samaynaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi Haaruun: Ilaahay ka cabsaa liyiri, maxaa ii dhiman wey ya? War Haaruunow, Ilaahaygaada ka cabsaa liyiriye, maxaa kalaa ii dhimanuu yiri? Ilaan qofka mu'minka oo saadiqa ah oo munaafiqa stupidka aan ahayn, haddii Ilaahay ka cabsa la yidhaahdo, wuu tawaaducaya, ma kibraayo. Marka waxaa gudboon adiga shiikh ahow ama shariif ahow, haddii lagu inuu Ilaahay ka cabso, samcan waa maca inaad tirahdaa la raba. Ee inaad tiraa sax ma naqafniyo Ilahay ka cabso maxay tahay, adiga naga qaldante inaad tiraahdo aa la diidaya, ee inaad tirahdaa la diidaya. Munaafiqiinta sidaa lagu yaqaan. Munaafiqiinta haddii Ilaahay ka cabso la yidhahdo, aayaadkeeda waa iman doonaane, way kibrayaan, qabyaaladii islaamiya kibir baa galaa, sax ma? Marka adiga haddaad gardaranta iyo haddii lagaa gardaran yahay, haddii lagu yidhaahdo war niyo Ilaahay ka cabso, haddii lagu yidhaahdo, khalaas, inaad dantaa waa inaad danto ee inaad adiga shidnaatid ma. Haddii kale sifatun min sifaat almunaafiqiin ayaa kaa daahirays. Haddiiba Ilaahay ka cabso lagu yidhaahdo, khalaas, kelmadda miyaad ciise lama rabo. Muminiinta saadiqiinta saas lagu yaqaanaa waa. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum idinku tuxsharuun, in ladin kulminaayo ogaada, ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggi, fayujaziikum, yacni fi laakhirati, wayujaazii alla ku idinku idin jaazinaya, biacmaalikum fi calaa acmaalikum, acmaashiisa dushooda idin jaazina subxaanahu wa tacaala.
Annaasi, dadka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah mankoo yucjibuka qowluhu, manka hadalkiisa uu ku cajab gelinayo, qoolkoo alkaa-inu fil xayaati ahaaday, xayaatadoo addunyaa ee sokaysa. Walaa yucjibuka, qoolka ama manka aanan ku cajab gelinaynin, fil aakhirati, aakhirada dhexdeedane aan kugu cajab gelinaynin baa ka mid ah. Limukhaalafatihi, liajli mukhaalafatihi, qoolka khilaafidiisa daraaddeed uusanna kugu cajabgelinaynin. Liictiqaadihi, ictiqaadi man, manka ictiqaadkiisane uusan uu khilaafsan yani uu khilaafsan yahay, ya uu khilaafsan yahay waa. Wayushhidu, manka marshiinaya Allaha Ilaahay calaa maa ayiladii ladii dushiisa ku marshiinaayo, fii qalbihi, manka qalbigiisa dhexdiina ku marshiinaayo, annahu calaa annahu maaga uuna u marsiinaya muwaafiqun, mid waafaqsan haa inuu yahay, liqowlihi, manka qolkiisana uu waafaqsa u waafaqaa. Walxaal huwa mankana aladu lqisaam, doodiisu miday daran tahay uu yahay, shadiidalkhusuumati, doodiisu miday daran tahayna uu yahay, laka, adigana uu kula doodayo Sayidka Muxamed ow, waliatbaacika, atbaacdaadane waxa weeyaan uu markaasina la doodaa, licadaawatihi, liajli cadaawatihi, manka cadowtinimadiisa daraaddeeda aynane u daran tahay doodii ashadda ku taclooji, laka, adigana uu kula cadaawoonaayo. Wa huwa mankaasi Aqnasu, Aqnas waa Aqnasko ibnu Shariiqin, Shariiq inankiisa. Sifatii wax ka tilmaamaya. Kaana Aqnas wuxuu ahaa munaafiqan, munaafiq ayuu ahaa, munaafiqo xuluwalkalaami, hadalkiisa uu macyaha, linabiyi uu la hadlaayo sala Allahu calayhi wasalam. Munaafiquu yaxlifu, munaafiqa dhaaranaayo, annahu munaafiqa mu'minun, mu'min inuu yahayna ku dhaaranaayo, mid rumeey bihi, nabiga rumeeye, wa muxibun inuu yahayna ku dhaaranaya mid jecel, lahu linabiyina jecel. Fayudnii nabiga hi munaafiqa majlisahu, munaafiqaas oo Aknasa majliskiisiyuuna soo dhaweynaya. Faakdaba allaahu, Ilaahay wuu caddeeyey, hu ay kadibahu, munaafiqa beentiisii Ilaahay wuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxa weeyaan uuna ku been sheegay waa fii dalika uu ku been sheegay waa madkuurkaas. Wamara munaafiqa bizarcin, bal ayuu soo maray, wa xumurin, dameero uu soo maray, bal iyo xumurtoo libacdi lmuslimiina, muslimiinta qaarkooda u sugnaadeen. Fa axraqa manka hu zarcigii wuu gubay. Wa aqara manka, yani munaafiqade haa, xumurtiinane wuu boqon dhoway, leylan fii leylin, habeennimo gudihi, kamaa sidii qaala tacaala, Ilaahay buu uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa tawallaa, manka hadduu jeesto, insarafa cank, Xaggaaga uu ka gadoomo sayidka Muxamed ohow. Sacaa soconaaya manka mashaa soconaayo fil ardi arlada dhexdeeda ku dul soconaa, liyufsida, likay yufsida manka fiihaa arlada dhexdeed si uu ku fasahaadiya ahaana u soconaa. Waliyuhlika, waliyuhlika, liyufsida ku cadhaf manka si inuu halaago daraadeedna markaasina si ku halaagan ooga soconaya dhe. Alxarsa, alxarsa almaxruusa waa masdarun bimacnaa mafcuulun. Waa alxarsa maxruuska, maxruuska si ugu fasahaadiye ugu halaaga ahaan u soconaya midka la abuuray waa alxarsa almaxruusa, midka la abuuray waa si ugu halaaga ahaan buu arlada ugu soconaya. Wanasla mansuurkii waa mansuurkan markaasina waa koo la dhashaday waa mansuur si uu markaasina u heleeyo arlada dhexeeda ugu soconaa. Haada wayuhliku alxarsa wannasla min jumlati lfasaadi yuu ka ahaa. Wallaahu ilaahiyaa laa yuxibu alle alfasaada, alle fasaadka ma jecla, ay laa yardaa alle bihi fasaadka maka raali noqonaa. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahu manka ittaqilaa la yidhaaha ilaahay ka cabso fii ficlika ficilkaaga dhexdii ilaahay oga cabso haddii la yidhaahdo, aqadatu manka alcizatu isla weyno ayaa qabanaysa. Xamalad hu munaafiqa waa manka munaafiqee alcarafatu santaag ayaa marka qabanayso, walxamiyatu qabyaanad ayaa qabanayso, calal camali camalka korkiinana laga kibro waa bilifmi dembina xaal uu ku dheehan yahay munaafiqa, bilifmi xaal uu ku dheehan yahay ay markay qabanaysaa xamiyada alladii ifmigaasoo xaalkiisa hadduu sidan ahaay faxasbuhu munaafiqan, munaafiqan kaafigiisu ay kaafiyii jahannamu, jahannama waa. Walabiisa waxaana baas lahaa almihaadu alfiraashu gogol ayaa baas lahaatay, hiya almaqsuusu bidammi jahannamu, jahannama waa. Wuxuu yidhi wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah mankoo yucjibuka qowluhu manka qowlkiisa uu ku cajabgelinayo, qowlkoo alkaa'inu bilxayaati ahaaday. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu afaacila qowlkoo alkaa'inu bilxayaati ahaa, xayaatadoo addunyaa ee sokays, walaa yucjibuka qowlka bilaakhirati xaal uu ahaadayna uu ku yaabgelinaynin fii sha'ni alaakhirati waa limukhaalafatihi qowlka khilaafidiisa liictiqaadihi manka ictiqaadkiisa uu khilaafsan yahay uusanna kugu cajabgelinaynin. Wayushidu manka allaha marsiinaayo calaa maa ayiladii ledihii korkii ku marsiinaayo fii qalbihi manka qalbigiisa dhexdiisa ahaa annahu calaa annahu maaga uuna u marsiinayaa muwaafiqun inuu yahay mid waafaqsan liqowlihi manka qowlkiisana mid waafaqayo uu yahay. Walxaal huwa manka aladulqasami doodiisa miday daran tahayna uu yahay, shadiidulkhusumati doodiisana ay daran tahay, laka adigana uu kula doodaayo sayidka Muxamed ahow, waliatbaacika atbaacdaada uu la doodaayo.
Licadaawatihi, liajli cadaawatihi, manka cadowtinimadiisa daraaddeed ayayna u daran tahay. Laka adigana uu kula cadaawoonaayo. Wa huwa mankaasi alaqnasu, Aqnas waaye, Aqnaskoo ibnu Shariiqin, Shariiq inankiisa ah. Kaana Aqnas wuxuu ahaa munaafiqan, munaafiq ayuu ahaa, munaafiq oo xulwalkalaami, hadalkiisa uu macyahay, linabiyi uu la hadlo sala Allahu calayhi wasalam. Munaafiqoo yaxlifu, munaafiqa dhaaranaayo, annahu munaafiqa mu'minun, inuu yahay mid rumeeyey, bihi nabiga rumeeyey uu ku dhaaranaya, wa muxibun inuu yahay buu ku dhaaranaya mid jecel, lahu linabiyi jecel. Wayudniihi nabiga iyo munaafiqa majliseedu, munaafiqaabay majliskiisiyuuna soo dhaweynaa. Facadraba Allaahu, Ilaahay wuu cadeeyey, bihi yani hu ay kadiba u ah munaafiqaasi beentiisa Aqnas weeyaane, Ilaaha beeniyey oo cadeeyey subxaanahu wa tacaala. Fii daalika uu ku been sheegay. Wa mara munaafiqa bisarcin, bal uu soo maray, iyo xumurin, dameero, bal iyo xumurtoo libacdi almuslimiina u sugnaadeen. Facaraqa manka uu zarcigii ugu guwa, wacaqara mankaxa xumurtiina ugu boqon dhoway. Leylan fii leylin ayuuna guway, ayuuna boqon dhoway leylan. Axqara iyo axraqa iyo caqara uba u taala. Leylan fii leylin, haweennima ayuu balkii guway, ayaa dameerihiina uu boqon dhawo dabadhaysa. Kamaa sidii qaala tacaala, Ilaahayba uu yidhi: Waidaa tawallaa, haddii uu jeesto manka, insarafa manka canka, xaggaaga uu ka jeesto sayidka Muxamed ohow, sacaa manka masha manka fil ardi, arlada uu ku soconaaya, liyufsida fiihaa, arlada dhexdeeda si uu fasahaadiy ahaan buu u soconayaa, waliyuhlika, si uu fasahaadiy ahaan buu u soconayaa arlada, yacni alxarta almaxaruusa, maxaruuska waa midka la abuuray, si uu halaaga ahaan buu u soconayaa. Wanasla walmansuura, koo la dhashadayne, ka la dhashadayne haw si uu halaaga ahaan buu u soconayaa. Haada wahaadaa kan dheh, wahaadaa kan oo yuhliku alxarta wannasla min jumlati lfasaadi, fasaadka jumladiisiyuu ka ahaa. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu alle alfasaada, fasaadka alla ma jecla. Ilaa yardaa alle bii fasaadka alle kuma raali noqonayo subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila, haddii la yidhaaho, lahu munaafiqa, ittaqillaha la yidhaahda, Ilaahay ka cabs, fii ficlika, ficilkaaga dhexdeeda alla ooga cabsa haddii la yidhaaho, akhadatu munaafiqa alcizatu, ilaweyne ayaa marka qabanayso. Xamalad hu munaafiqa alanafatu ayaa qabanayso, walxamiyatu, qabyaalad ayaa qabanayso, calal camali, camalka korkiinana laga kibro, bilifmi xaal uu ku dheehan yahay ina qabanaysaa manka alladii dembigaasoo ismigaasoo umira la amray biitiqaa'ihi, ismiga laga dhowrsashadiisa la amray. Faxasbuhu idaa kaana xaaluhu haakada, munaafiqan xaalkiisa sidaan hadduu ahaade, faxasbuhu munaafiqan kaafigiisa, kaafihi kaafigiisa munaafiqan jahannamu, jahannamu waa. Walabiisa waxaa baas lahaade almihaadu, gogol ayaa baas lahaate, alfiraashu, firaash ayaa baas lahaade, hiya almaqsuusu bidammi, haydaarinta mida lagu xasuusaya, hiya jahannamu waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa ka mid ah ruux baa ka mid ah oo hadalkiisa uu ku cajabgelinayo markuu adiga uu kula hadlaayo, ma aragta, hadalkiisa uu ku cajabgelinaya, hadalkiisa ku silaysan adduunyada, noloshan adduunyo aad buu ku cajabgelinaya. Markii aakhirada shaniga loo fiiriyana aanaanna ku cajabgelinayn. Hadalkiisa khilaafida uu ictiqaadkiisa uu khilaafayo Uusanna ku cajangelinaynin. Oo nimaad adiga u malayso nin fiican inuu yahay, aftahan inuu yahay, nin bulshaani soo yaalaahay uu yahay ad umalaynayso, oo haddana markaasina aan ku fiicnan aakhirada shanigeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markaasina murshiinayo oo waxa qalbigiisa ku dhex jiro inuu yahay mid waafaqsan qowlkiis ya asigoo markaasin doodiisu miday daran tahay, walxaal murshiinayo waa huwa manka aladulkhisaami shadiidulkhusumati laka uu yahay, waa doodiisu miday daran tahay, adigu kula doodaya, atbaacdaada, ansaartaada, muslimiinta ula doodaya, cadowtinimadiisa oo adiga kula cadow, yani cadowtinimadiisa oo adiga uu cadow kugu daraaddeed ayay markaasina cadowti, yani doodiisa ugu daranta. Ninka isaga waa Aqnas bnu Shariiq, waa Shariiq ama Shureeq. Aqnas wuxuu ahaa nin munaafiq oo subda. Waxaad lahaa hadduu yidhaahdane nin hadal mac oo hadalkiisa kusoo jiidinaya buu ahaa. Markuu nabiga hadlaya calayhi salaam, markuu nabiga la fadhiyo wuu dhaaranayaa, nabigu ugu dhaaranaya inuu yahay mid nabiga rumeeyey, inuu yahay mid nabiga jecel. Aniga waan ku rumeeyey, waan ku raacsanay, waan ku atbaacsanay, aad baan ku jeclahay, kadaa weeyaan ya. Ha, nabigan wuxuu dhahaya maasha Allah, waa nin fiican waay ninka uu leeyahay, wuu soo dhaweynaya, markiisuu soo dhaweynaya. Dadka noocaasa ka mid nin inuu ku imaada la arka uu hadalka ku macmeeyo oo ya oo hadalkiisa adiga aad la yaabto ilaa aad ka tiraadabo Allah ilahay ninkan daacad waa, dhagartaadii dilkaaga nagu socdaa ya, dhagartaadii dilkaaga nagu socdaa. Markaasuu ku imaanaya, waa kula fadhiisanaya, waa kuu sheekaynaya ilaa adigu aad ka dhalasho arag ood xaggiisa ugu dinjiirto wuu kuu sheekeynaya ood adiga istiraada Allah ilahay ninkaan nin fiican waaya ninkaan. Markii magaalada la joogo oo kale, bakaara iyo meela la macnaha, dad badan ay u soo shaqo tagaan inay dadka xoolahooda ay qaataan. See buu ku qaadanaya? Macnaha nin fiican buu iska kaa dhigaya, hadal fiican buu kula soo hadlaya, labis fiican u wataa. Waxaad is leedahay ninkaan ma inuu been sheega laga yaabo wax dao aad is leedahay, hadalkiisa buu kusoo jiidanaya, ayada marka ku dhigsanaya, markuu kaa ka yahay uu kugu barya, uu kugu baryaya. Marka dad noocaasa dadka ka mid ah, waa dad noocaasa dadka ka mid. Marka qofku waxaa waa nin feejigan maarag oo baraarugsan caalamka, indhuhu ku hayo, digtoon, xaasim ah, baraarugsan, fig inuu ahaada la doonayo. Laakiin haddii adiga aad iska noqoto isma dhaame ama isma dhaanto haddaad noqoto ya ha, iyo waa laga takhalusay, iyo waa laga takhalusay. Marka qofku waxaa wanaagsan inuu ahaado nin baraarugsan, ilaa qof walba adiga ku yimaado oo kuu sheekeeyo oo wejiga kuu furfuro oo kuu dhoola cadeeyo oo kuu qoslo, ma aha walaalkaaga, ma aha walaalkaaga, ma aha. Inuu ku dhagaayaa laga yaabaa, inuu ku dhagraayaa laga yaabaa, dilkayga ugu socdaa laga yaabaa, waa kuu qoslaya, firfircooni iyo farxadan caadiana kuu muujinaya. Marka ka baraarugsanow, ka fejignow ya, ha ka baraarugsan, iska fiir, iska fiir, ha ku kadaami, ha ku kadaami. Adduunyadan way imtixaan badanta, meel lagaa soo maray iyo meel lagaa soo gaaro ma garanaysid hadda adaan baraarugsaneen. Waa mar adiga shabaqaad ku dhacdo, maaragta cadowgaaga shabaqiisa marad ku dhacday aad baraarugaysaa. Weliba walaalkaaga ha ahaado, walaasha ha ahaado, qaraabadada kan kugu sokeeya ha ahaado, inaad ka baraarugsanaataa la doonayaa. Waa mar walba qofku waxaa wanaagsan inuu ahaado qof xaasim ah oo digtoon. Ilaa nabiga xaasim uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, axaadiista waad garanaysaa ya. Nabiga asigoo rasuul Ilaahi ah dadkana waa iska ilaalinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa asaga raacsan asagay baraacsan yihiinba Laakiin kuwa asaga aan raacsaneen oo gaala ah, munaafiqiin ah, yahuud ah, stupid ah ayaa ku dhex jira. Waa ka digtoona nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka hadalka macaanta la fiirnaya, ninkan saamba igu jiri be saama ka suurtooda isku dhacday. Ya iska fiir, iska fiir, waayuu kugu baraya, waayuu kugu bari. Hadda goor laba saaxiib aanay Bakaar uu ka yimid, Bakaar magacan meel uu ii tilmaamay hoywarkii meelahaas iyo ade meel buu ka yimid, magaalada ka yimaadeen. Waa nin macalin oo daalib cilmi ah. Waa gaarigii soo saarnaayeen, gaarigaa lagu socon marka durbadooda nimaa soo fuulay gaariga. Magaalo markaad joogto, markaad suuqa joogto, walow suuqan jiriirta ma ahaadee, inaad iska ilaalisaa la rabo. Ya marka baabuura lasoo saarnaa, baabuurkii lasoo saar dadka marka xaas waxay ka yimaadeen Kaaraanay ka yimaadeen. Subxaan Allah, Xamarweyn maga dheheen ma kulley meelay ka yimaadeen. Adee subax oo markaas maalintaas jimca lagu subxinaayo, aroortiisa u baxeen, dadkii jaaranay ahaayeen. Gabdhihii horaa dhacay kow iyo toban soo kale soo hoyanayeen, macnaha saasay ahaayeen, Xamarweynay ahaayeen. Ciidamo bil walba raatib ku leeyihiin maya, jimco walba ayay ku maqnaayeen. Bis baabuura la soo raacay, qorax dhaceen waaye, 10 saac iyo bartan iyo 1 saac waaye, jimco waa jooga dadka caadi maa mugta magaalo maalin jimcada. Bis nimaa soo daba raacay marka isagoo dadkan waa waa calool waaweyn moogta, caloosha ayadu waa ku qadacwaa, caloosha ku qadacwaya, caloosha weyn oo iska arka. Wuxuu leeyahay ninkan waa ku fadhiya baash xawaashiisa fahya. Iska fiiri marka, iska fiiri marka macallimiinta marka dadka iska maashaa iska ahaayeen. Marka baabuurka waxay dhahaa mugta baabuurka maxaa lagu raaca? Mar walbaa lagu raaca mugta. Waxay ayaga yani dadkan baabuurta yani wadwada waxay ayaga mashruuc ka dhigteen waa kursigiiba afar qof aa u fadhiisanaysa. Markaasa marka laba qof ku nimaa imaanaya oo kale oo xooginayaale. Marka waxaa leeyahay isku dhawaale nin bacweynaha imaanay, macnaha waxay leeyihiin nin buurina imaan, macnaha meesha dhibaa ka jira ay ku buurna ku leeyihiin. Marka waa kugu mashquulaya. Marka macallimiinta markii dhan iska maasha ay ahaayeen, nimaa marka arkay durbada baabuurka hata ma rumaasay ayuu dartood markii soo raacay, baabuurkii soo raacay. Waa nin soo labisay adiyaal si ay ii sheegeen oo maxaa iga sheegiyey. Taas marka alxamdulilah ninkaana wax suna adhihaynin waa baabuurkii soo raacay, waa la soo baxay, lambar afara laga soo degay oo soo baxay, la soo mariyo yani Banaadir markii lasoo gaaray sida lasoo macalinka iiga sheegay. Markaas waxaa lacagta la tuur, lacagta la tuur aaliyo yiri yaa dhahayo kashbo yaa dhaha. Markaasa mobile buu wataa maanta wax lagu fadhina bateri loo bixinayo. Markaasa wuxuu yiri, war baterigaa iga dhacsane, war macalino mobilkaa ii dhiiban bes waa kusoo gaartay, bes waay waa ku dhintaa maxaa macalino war mobilka ii dhiib bal waqtaanan gashanayo aan waxa waaye ninkan lacagta ugu tuuraya. Mobilka ugu dhiibay. Marka mobilka lagu dhiibay, lambarka sirta soo ku helka lacag macalinka wuxuu yahay war muu hayo yiri lambarka sirta. Mar aniga lacagta uu tuurayo iga fiirsan inaan ka ku fiirsan caadi ku arkaya dadka dhagax badan waxaa kan mala fahmi kara lambarkiisa sir soo ku fahmo uu yiraa. Marka wuxuu soo buubu laftaydi ayuu baxsaday, lacagtii igu jirtay $25 ama 20 maxay doolar igu jiruye waa ka banaystay, laf kale uu geliyey oo mobilka marka wajid kala dhamaystayna waaba soo degay. Wamaca dalika laftii macalinka ugaa wuxuu ku xiray lambarka lagu xiray. Haddii ibaadka la sheego mana soo jawaabaysa, hadduu tiri ehel waa farkoo soo geli. Macalinkii lacag turo waa gelinaya, soori soori wax lagu soo qoraya waa ku waree. Macalinka markaasa wuxuu yidhi keen baa la fiiriyaa leeyahy. Ninkii la fiiriyey, war meesha xabad lacag makugu jirta, laftaan way kaa xiran tahay. War ninkii inta waay marka intee lagu raadinaya, intee lagu raadinaya waa tabriigosa ay barba qeyb waa sheekada ummadda xiligaas way sii xiran tahay. Macalin kale soo xiray waa laftiisa daabaa loo sii raacday, laftiisa daabaa loo sii raacday. Marka xaalka noocaasi waa iska fiiri waa marka ya qofkan labiskiisa ku tabiicmi Gabadhan kuu imaatay, moolax kuu soo fadhiisatay, labiskeeda iyo shareerkale ku kalsoomin, iska fiira. Ya adiga nin xaasid eedaa la rabaa, haddii kale feeraha lagugu dhufanaya, feeraha lagugu dhufanaya. Haddii magaalada la joogo, moobeelka iga dhig, abadan maba siinaysid aya lacag maba kugu jirta ragdho war lamada ku baaqan waayo kii muku dhahayo may moobeelka waxoogaa xaalkiisa maba fahmi kare, iska daa, iska di, iska di, isku soo gelin, waa kugu saaqaya. Marka khatarteeda leedahay qof mandarkiisa inuu kusoo jiitaa la arka, hadalkiisa inuu kusoo jiitaa la arka, lugusmada ugu socda, ugu socda, iska fiir. Marka ninka kan Aqnas ibnu Shurayx wuxuu ahaa nabiga ugu dhaaran jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhaaranaya nabigu inuu rumaysan yahay iyo wuxuu la yimid, nabigu inuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Aniga waa ku rumaysanahay, maasha Allah, waa ku jeclahay, inay caadi matiid waxa waaye rasuulka Ilaahayo nin odaga, nin odaga saasuu rasuulka lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigana marka nin saliimu sadri waa qaacidada nabiga waxay ku socotaa: naxnu naxkumu bildawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Ninkan wuxuu qalbigiisa ku jiro oo dhagara xumaana Ilaaha ku shaqlay subxaanahu wa tacaala. Muuqaalkiisa anaga aan dhaqan gelinayna. Nabiga saas waa iska soo dhaweynaya nabiga calayhi salaam, waa iska soo dhaweynaya. Ninkaana waxbaa ku qufulan, waxbaa u qarsoon oo cadowtinimo uu nabiga muslimiinta ugu qabo calayhi salaatu wasalaam. Ya Ilaahay yaa markaasina caddeeyey Akhnas ibnu Shurayx beentiisa, Ilaaha caddeeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaaha caddeeyey. Ninkii Akhnas ahaa wuxuu maray beer oo muslimiinta beerahooda ka mid ah, inay ahlu Madiina beer qoratay ahayn mawta sida reer dhowey oo kale lewa beer qoratay ahaayeen. Markaasa bal beer muxuu uu jafay, marka balkii uu jafay xaasidnimo, beerta dhan wuxuu ku dhigay xaasidnimo reebo ya xaasidnimo waa dadka qaarkood gabadha waxaad arkaysaa inay waxaas kale sugan arkaysa markii beeraha la joogo oo kale. Nin ku dhahay wiliga qof aan isdagaalay ma jirto, dul wax eeqo ma jirto, beertaydi waa liiga soo jafiya ku leeyahay, waa lasoo jafaya. Ambeertaan sanadkan waa ku dadaashay, si fiican ku tacabtay, tub weynaa ku yaalo, habeenaa tubkii lafa raab lagaa soo guurayaa. Waa shuqul munaafiqnimo le, waa munaafiqnimo le. Aqnasu Shurayx wadiidu waaya ninkaas ya waa la soo guuraya, ciddii gubinaya maadana habeenaa la soo guuraya. Dhowr qofaan naqaanaa oo ogna oo beerahooda la guura oona maqalna weliba. Marka muslimiinta beertooda waa shafay, dameero fara badan oo meel ku xirnaayeen oo muslimiinta biyaha ku dhaansan jireen, habeenuhu u tagay, waa boqon dhar farash ayuu ka gogoyey, farash dameer caadi waa muxuu ka rabaa? Xaasidnimada waa oo muslimiinta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xasdaayay. Balkiina waa guray habeennimo, dameerihiina waa boqon dhibay, sida Ilaahay buu yiri subxaanahu wa tacaala: waidaa tawallaa saca fi lard. Hadduu jeesto ninka Aqnas ibnu Shurayx la yidhaahdo, aayadda kusoo degatay, sayidka Maxamed oo adiga xaggaa uu ka jeesto, sii dhaqaajiyo, waa soconaya, arlada dhex soconaya si uu u fasahaadiye ahaan, waa soconaya, arlada uu soconaya, beeraha si ugu halaaya ahaan iyo wixii markaasina la dhashaday oo xayawaanna ayuu fasahaadinaya. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ma jecla fasaadna, Ilaahay ma jecla arlada la socdo, beerihiina la fasahaadiyo, nasrigiina la fasahaadiyo, waa min jumlati alfasaad, waa ya min jumlati alfasaad waa. Marka Ilaahay markaasina ma jecla kuwa markaas yani wax fasahaadinayaan, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Fasaadna Alle raalli kama aha subxaanahu wa tacaala. Haddii Aqnas loo yiri marka Aqnasow ilaa xaggiisa waa loo ogaaday. Marka beerihii uu jafay oo cagaar ka haya iyo dameerihii uu boqono waa lagu ogaaday, waa fashil. Markaasaa nin odan waa xaalihi Aqnas oo Ilaahay ka ficilka aad suubinayso, Ilaahay waa uga cabsiniyo, iska dhaaf, nin weynaad tahay. Markii la yiri kibruu ka dhafib, aqadatu la isa kibruu ka dhafib Israel ya sida ninka ansafan ya aniga dhiga ode asra kuhubade oo nin kale kuwa say kusugina waxsane sewa.
Markaasina ku dagaale markaasina saa samaynaya limbigu markaasina oo laga dhoorsado lis amray ninka noocaas. Marka kaafigiisa waa jahannama, gobol ayaa baas lahaatay buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa jahannama, jahannama baas lahaatay buu yiri. Wa min annaasi, dadkii xumaaya laga hadlay, dadkii wanaagsanaan baa laga hadlaya haddana. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah yashrii manka gadaayo, yabiicu gadaayo, manka nafsa nafsadiisa gadaayo, ee yabdulu manka nafsadii fii daacatillaahi ku dhiibaayo, ibtigaa'a mardaatillaahi, dalaba mardaatillaahi, Ilaahay ridihiisa dalab uu dalbaayo daraadiina uu gadaayo, ridaahu alla ridihiisa uu dalbaayo. Wa huwa manka Suhaybun, Suhayb waa. Lamaa aadaa hu Suhayb almushrikuuna, markay dhibeen, haajara Suhayb ila almadiinati ugu hijrooday, wa taraka Suhayb lahum kufaartii maalahu, Suhayb maalkiisii ooga tagay. Wallaahu Ilaahay ra'uufun allihii naxariisanaayo waa bilcibaadi, addoommada allihii u naxariisanaayo waa. Xaysu meeluu alla u naxariisanaya arshada alla hum cibaadada uu hanuuniyey, limaa liladii ladiina uu u hanuuniyey fiihi maaya dhexdiisuba ridaahu Ilaahay ridihiisa uu ku sugan yahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah yashrii manka yabiicu gadaayo, manka nafsa nafsadiisa gadaayo, ee yabdulu manka nafsadii fii daacatillaahi ayuu ku dhiibaa, ibtigaa'a mardaatillaahi, dalaba mardaatillaahi, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa ayuuna ku dhiibayaa dhexdii, ridaahu alla ridihiisa uu dalbaayo ku dhiibayaa. Wa huwa manka Suhaybun, Suhayb waa. Lamaa xiina xaaladii aadaahu Suhayb almushrikuuna ay dhibeen, haajara Suhayb wuu hijrooday, ila almadiinati wuu hijrooday, wa taraka Suhayb lahum gaalada Qureysheed maalahu, Suhayb maalkiisii oo uga tagay. Wallaahu Ilaahay ra'uufun allihii naxariisanaayo oo turaayo waa bilcibaadi, addoommada allihii u naxariisanaayo waayo, xaytu meel lagu naxariisanaayo arshada alla hum cibaadada uu hanuuniyey, limaa ayiladii ladiina alla uu u hanuuniyey fiihi maaga dhexdiisa ridaahu ridallaahi uu ku sugan yahay waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa ka mid ah qof nafsadiisa gadaayo, bixinayo, Ilaahay daacadiisa ku bixinayo, asigoo dalbaayo Ilaahay ridihii subxaanahu wa tacaala. Ninkaas waa Suheyb ibnu Sinaan Arruumi. Waa Suheyb Arruumi. Markii mushrikiintii Quraysheed ay dhibeen, wuu hijrooday, magaalada Madiine ayuu u hijrooday, wuxuuna ka tagay gaalada Quraysheed maalkiisiiuna oogu tagay. Qisadiisa aad bay u dheertaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii turaayo oo naxariisanaya addoommada. Wuxuu ugu naxariisanaya meel alla uu ku helay addoommada waxa ridihiisa uu ku sugan yahay. Wadakara waxaa dhintay Cabdillaahi, Cabdullaahi dhixiisa waxaa ku Cabdullaahi wa ibnu Salaami iyo asxaabi. Lamaa callamuu Cabdullaahi asxaabtiisa asabta, sabtigii markii weyneeyeen, wakarihuu Cabdullaahi asxaabtiisa alibila, geelana ay naceen, bacda alislaam, islaamka bacdigiina ay naceen. Yaa ayuha aladiina aamanuu adigay nasala faacilkeedii waa yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyey rumeeyeeno, udkhuluu gala fi silmi, idinka gala alislaama gala, bifatxi siini iyo wa kasriha, fi silmi, fi salmi, kaafatan guud xaal ugu islaamka gala, xaalun min asilmi wa ay fii jamiici sharaa'icihi, islaamka sharaa'icii dhammaanteeda dhexdii gala. Walaa tattabicuu idinka ha raaraacina khuduwaati shaydaani, duruqa shaydaani, duruqa tasyiini shaydaani, shaydaan qurxintiisa wadooyinkii idinka ha raaraacina, ay tasyiino tasyiini shaydaan qurqurxintiisa, multabisan xaalaa ku dheehantiin bitafriiqi kala geen. Innahu ina shaydaana lakum shaydaan caduwun weeyaan cadow, cadowa mubiinun ay bayino cadaawata cadaawadiisa iska caddaha. Fa in zalaltum, idinka haddii aad tabaaracdaan, miltum aad weecataan, can.
Dukuuli, galitaanka xaggii aad ka weecataan, fii jamiicihi, jamiici islaami, islaamka dhammaantiisa dhexdiinana la galo, min bacdi maa malladigii bacdigiisa aad weecataan, jaa'adkum idinka albayinaatu, alxujuju ay idin yimaadeen xujooyin, xujito aldaahiratu ee cad, calaa annahu islaamka alxaqu xaq inuu yahay iyo ku cad. Faclamuu, ogaada, anna Allaha Ilaahay casiizun allihii gaalib ah waa, laa yucjizuhu Alle shayun ma cajisgelinaayo, can intiqaamihi Alle aargudsigiisa ama jaasintiisa xaggii, minkum xaggiina uu Alle idinka jaaziyo, Ilaahay shayga ma cajzinaayo. Xakiimun alla falsuuban wayo fii suncihi, Alla samayntiisa dhexdiina ku falsuuban subxaanahu wa tacaala. Wanazala waxaa degay bicabdillaahi, waxaa kuli Cabdullaahi wa ibnu Salaamin wa asxaabi, lamaa cadamuu cala Cabdullahi asxaabtiisa asarta markay weyneeyeen, wa karihuu Cabdullahi asxaabtiisa libila geelana ay naceen, bacda alislaami ay naceen. Yaa ayuha aladiina duulkaas aamanuu wax rumeynay rumeeyeeno, udkhuluu idinka fi silmi alislaama gala, ay yani bifatxi siini wa kasriha, kaafatan gud xaalu islaamka, xaalun min asilmi waa ay fii jamiici sharaa'icihi, islaamka sharaa'iciisa dhammaanteeda dhexdii idinka gala. Walaa tattabicu idinka khudwaati shaydaani, duruqa tasyiini shaydaani, shaydaan qurqurxintiisa wadooyinka idinka ha raaraacina, ay tasyiini multabisiina xaal aatiin kuu ku dheehan bitafriiqi kala geen. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow uu idin yahay, cadowga mubiinun ay bayinu cadaawata cadownimadiisa iska caddahay. Fa in zalaltum, haddii idinka aad taraaraxdiin, miltum aad weecatiin, cani duquuli galitaanka xaggii aad ka weecatiin, fii jamiici islaamka dhammaantiisa dhexdii la galo, min bacdi maa malladii bacdigiisa aad weecataan, jaa'adkum idinka albayinatu idin yimaadeen, alxujija idin yimaadeen, xujito aldaahiratu ee muuqato, calaa annahu islaamka xaqun xaq idin yahay ugu xujo ah, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay casiizun Allahi adag inuu yahay ogaada, laa yucjizuhu Alle shayun shay uusan cajisgelinaynin ogaada, can intiqaamihi Alle jeesintiisa, minkum xaggiina idinka jaaziyo. Xakiimun fii sunci Ilaahay samayntiisa dhexda allihii ku falsuuban waayo subxaanahu wa tacaala. Waqtigaa naga dhammaaday. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.